Hershey waa mid ka mid ah kambaniga shukuleeda ugu weyn dunida, ayadoona qiimo ahaan ku fadhida in ka badan 38 bilyan oo dollar. Haddaba siduu cunug yar oo 12 jir ah, sidoo kalena la kulmay guuldarooyinkii ugu weynaa noloshiisa, uu ku dhisay mid ka mid ah warshadda macmacaan ee ugu weyn dunida, weliba isagoo ka bilaabay eber? Haddaba sheekada ninka lagu magacaabo Milton ayaa ah mid ay ka buuxaan guuldarooyin iyo weliba faqri aan innaba caadi ahayn, kaasoona ugu dambayntii isku beddelay waxuusan qofnaba qiyaasaynin. Haddaba middan waa sheekada waalida ee Hershey iyo sida uu hal nin weji ugu noqday shukulaadka adduunka oo dhan. Waayahay saaxiibayaal, intaynaan gudagelin muuqaalkeennan, fadlan ugu dhiirigelinaa channelka subscribe saarato. Anna waxaan idiin ballanqaadi inaan islamarkaas idiin soo diyaariyo muuqaalada ugu xiisaa badan inta karaankayga ah. Mahadsanidin. Aanu gudagalno muuqaalkeenna. Haddaba sheekada Hershey ayaa soo bilaabanaysa taariikhdu markaad 1857-dii, halkaasoona ku dhashay yaraanka lagu magacaabo Milton Hershey, asagoona ku dhashay goob tuulayd sidoo kalena lagu magacaabay Derry Township ee Pennsylvania. Haddaba Milton waalidiintiisana ayaa lagu kala magacaabay Henry Hershey iyo weliba Fanny Hershey, ayadoona sida aad qiyaasay qoyskan uu ka dhashay Milton ay ahaayeen qoys aad danyar u ah, sidoo kalena beeraley ah, halka aabihii qoyskan Henryna uu ahaa mid aan haba yaraatay waxba ku tarin qoyskiisan, sidoo kalena uu ahaa mid kolba magaalo cusub aada si uu islamarkaasi deg deg ugu noqdo maalqabeen, ayadoona ninkan uu ahaa mid aan haba yaraatay hal business ku ekaan karin, midanuuna keenaysay in business walba uu bilaabo uu islamarkiiba dhexda uga tegi jiray. Midanuuna ugu dambeyntii kaliftay in markii uu Milton jirsaday 4 sano oo keliya uu Henry bilaabay in beertii qoyska uu ku dul iibiyo, si uu islamarkaas uga qayb qaatay ganacsiga lagu soo saarayay saliidda ee wakhtigaas, kaasoona ka dhacayay gudaha Pennsylvania, ayadoona Milton iyo hooyadiis ay halkii soo istaageen beer la'aan. Iyo midda ugu darneyd oo ahayd in Milton hooyadiis ay wakhtigaas ahayd mid uur leh, sidoo kalena caloosheeda ku waday ilmahooda labaad oo lagu magacaabaya Serena. Dhanka kalena uu Henry ahaa mid lacagtiisii oo dhan ku khasaariyey sannadadaas oo dhan qodidii saliiddaas, ilaa uu ugu dambayntii soo istaagay meel bannaan oo eber ah, asagoona sidaas la mida qoyskiisii soo istaajiya meel bannaan iyo inaysan haysan haba yaraatay waxay kusii noolaadaan. Haddaba waa markaan marka ay qoyskii soo booqdeen Milton abtiyaashiis oo wakhtigaas u socday walaashoodan caloosha ku wadda ilmaha, ayagoona markii ay u yimaadeen rumaysan waaye waxay indhahooda ku arkeen iyo nolosha ay ku nooshahay walaashoodan uurka leh iyo ilmaheedan 4ta sano jira, sidoo kalena u dhimanayaba gaajada. Waxay haataba walaalihii Fanny ayaa u dulqaadan waayay xaaladan aan la fiirsan karin ay ku jirto walaashoodan, ayagoona islamarkaas qaatay go'aan, sidoo kalena Henry siiya doorashada ah inuu gebi ahaanba iskaga dhex baxo saliidan iyo waxaanuu ka daba wareegayo, sidaas darteedna ay qoyskiisan siinayaan caawimaad iyo weliba beer ay ku noolaadaan. Asagoona ugu dambayntii Henry ku khasbanaaday inuu ogolaado arrinkaas ay u soo jeediyeen seediyaashiisan, halkaasoo inay qoyskii u soo wareegeen meesha lagu magacaabo Lancaster iyo weliba beertoodan cusub ee hadda la siiyey, halkaasoo inay ugu dambayntii markii ay u soo wareegeen uu yaraankii Milton iyo hooyadiis ay ahaayeen kuwa iska garab shaqeeya, ayagoona wakhtigaas dhaqanaya digaaga, asagoona Milton ahaa mid iibiya ukumaha, halka Henryna uu ahaa mid beerta ka shaqeeya. Waxay haataba wakhti dheerba kama soo wareegin, ayadoona isla markiiba uu xiriirkii faamiliga dhulka galay, sidaas darteedna uu ka dhashay in Henry uu halkii mar kale ku cidleeyo faamilkiisii si uu haddana u daba cararo rajo kale oo been ah. Mida waxaasoo dhan ka darneyd ayaa ahaa in sidoo kale wakhtigaas soo gelaya xilli qaboobihii winterka, ayadoona qabowga oo zaa'id u darnaa awgeed uusan qoyska Milton ku filnayn gurigoodan yar ee ku yaalla beerta. Midanuuna qabowgii ay ka qaadeen winterkaas kaliftay inay la qandhadaan Milton iyo weliba walaashiisan yar ee Serena. Ugu dambayntiina qandhadaas ayaa sababsatay inay tacbaan lasii noqoto walaashii Milton ee Serena, taasoona nasiib xumo la dhimatay xanuunkii, ayadoona wakhtigaas jirtay oo keliya 4 sano. Ayadoona dhacdadaas xanuunka badan ay Milton guud ahaanba beddeshay, kaasoona marka uu jiray 10 sano oo keliya qaatay go'aanka ah inuu wax ka beddeli doono noloshiisa iyo weliba nolosha hooyadiis, asagoona ugu dambayntii halkii ku dhaafay waxbarashadiisa, sidoo kalena gudagalay siduu ugu shaqayn lahaa qoyskiisan. Haddaba wakhtigu waa 1871-dii. Miltonna waxa uu ka shaqo bilaabay goob lagu daabaco joornaalada, meeshanuuna lagu magacaabay Summer Nest. Goobtanuuna ahaa mid aad u necbaa shaqadeeda, sababo la xidhiidha in maamulaha meeshan uu mar walba ahaa mid ku qayliya Milton, halka dhanka kalena uusan Milton ahayn mid iskaga tegi kara shaqadiisan, sababo la xidhiidha in aabbihii Milton uuba mar hore ahaa mid saxiixa heshiis 5 sano ah, kaasuuna Milton kaga shaqaynayay goobtan daabacaadda ah, sidoo kalena uu karaahsaday. Waxay haataba Milton ayaa inta karaankiisa isku dayay inuu sii joogo goobtan ilaa uu ugu dambayntii sii wadi waayey, sidoo kalena uu halkiis ku dhiibay. Haddaba si shaqadan looga eriyo, Milton ayaa bilaabay inuu jabiyo mid ka mid ah mashiinadii daabacaadda, taasoona kaliftay in booskii meeshan uu si toosa uga caydhiya shaqadii. Nasiib wanaagna hooyadii Milton arrinkaas ay ku taageertay iyo in wiilkeedan uusan ka shaqaynin shaqo uu necab yahay, sidoo kalena qasaba, taasoona burburin karta mustaqbalka wiilkeeda. Sida iyo haataba ugu dambayntii waxaa dhacday in ayada iyo walaasheeda ay u soo raadiyeen shaqo kale Milton, halkaasayna markii dambe shaqo ka heleen dukaan lagu sameynaya nacnaca oo lagu magacaabay Lancaster. Haddaba waa meeshan meeshii ugu dambayntii Milton ka galay ganacsigii macmacaanka. Waxay haataba ganacsigan macmacaanka ayaa wakhtigaas ahaa midaan sahlanayn, sidoo kalena ay samayn jireen oo keliya dad khibrad dheer leh, halka sidoo kale uu ganacsigan noocan uu ahaa mid dhaxala.
Sidoo kalena uusan qof walba si fudud ku baran karin, ayadoona dadka sameeya ay maskaxda ku hayn jireen qaacidooyinka macmacaankan, sidoo kalena aan qof kale u ogolayn. Midanoona kaliftay in aasaasaha goobtan uu Milton ka shaqo bilaabay uusan ku kalsoonaanin cunugan yar, asagoona keliya u diri jiray shaqooyinka kale ee ah in uu weelasha xalo, dadkan uu dalabyada ka qaado, sidoo kalena uu dalabyada geegeeyo. Waxay haataba laakiin hooyada Milton ayaa ahayd mid ogeyd in haddii ay rabto in wiilkeedan uu guulaysto, uu u baahan yahay barashada hal shay oo keliya, shaygaasoona ah samaynta nacnaca iyo weliba macmacaanka. Haddaba waa markan markii ay bilowday in aasaasiya goobtan ay ka codsatay in wiilkeedan uu baro sirta macmacaanka, ayadoona xitaa u sheegtay inay lacag ku dhiibayso si isla markaas wiilkeedan loo baro recipe-ga. Nasiib wanaagna aasaasiya ayaa arrinkii ka aqbalay, halka dhanka kalena uu Milton ahaa mid aad ugu farxay arrinkii, asagoona isla muddadiiba bilaabay in maskax degan uu ku barto wax walba iyo weliba sida loo sameynayay macmacaanka iyo weliba goobaha laga kala helayay. Sida iyo haataba aabihii Milton ee Henry ayaa asagoo ahaa midaan innaba ku qanacsanayn shaqada wiilkiisan Milton, asagoona mar walba niyo jabin jiray, sidoo kalena u sheegi jiray in shaqadan macmacaanka ay tahay shaqo dumar, sidaas darteedna aysan asaga wax boos uga bannaanayn. Waxay haataba laakiin Milton ayaan gebi ahaanba wax attention siinin hadalka aabihii, asagoona halkii shaqadiisii ka watay, asagoona 4tii sane ee xigtay uu Milton ahaa mid dukaankii sidii uga shaqeeya, islamarkaasna halkii si xeel dheer ugu barta wax walba sidii ay u kala soconayeen iyo weliba sidii uu u shaqaynayay dukaankan macmacaanka. Haddaba kadib markii uu Milton khabiir ku noqday shaqadan, waxaa dhacday in asaga iyo hooyadiis ay bilaabeen inay ka fikiraan aasaasida dukaankooda macmacaan ee khaaska ah. Laakiin dhibaatada ayaa ahayd in lacagta sanadadaasoo dhan uu Milton ahaa mid aruursada aysan baahayn mid ku filnayd si uu ugu furto dukaankiisan u khaaska ah, sidaas darteedna uuba u baahnaa lacag dheeraada. Nasiib wanaagna abtigii iyo habaryartii ayaa u soo kacay, ayagoona deymiyey lacag gaadhaysa $100 oo wakhtigaasa, lacagtaasoona islamarkaas ku filnayd aasaasita dukaankiisan cusub. Waxay haataba laakiin wax walba sida uu mooday uma sahlanaan doonaan. Taariikhdu markii aad 1876dii, waddanka Maraykanka ayaa qabanayay munaasabad lagu magacaabay World's Fair oo ay kasoo qaybgelayeen wadamo ka badan 37 waddan, ayagoona dhan kale ay dadyooga munaasabadan iskugu imaanayay ay gaadhayeen malaayiin qof. Waxay haataba laakiin munaasabadan ayaa lagu qabanayay Philadelphia oo wakhtigaas Milton u jirtay 70 mayl meeshan uu ku nool yahay Milton. Sidaasay tahay haddana Milton ayaa go'aansaday in dukaankiisan ugu horreeyay uu meeshaas ka furto, sidaas darteedna uu halkaas u safro, asagoona ugu dambeyntiina halkii ka furtay dukaankiisan, kaasuuna ku iibinaya noocyada kala duwan ee macmacaanka. Nasiib wanaagna inkastay dukaamo badan meeshan ku yaaleen, haddana waxaa dhacday in dukaankii Milton uu suuqa oo dhan la wareego, heer uu ku qasbanaadaba inuu raadsado dukaan kale oo kiisan ka weyn. Waxay haataba laakiin wax walba sidii uu filanayay uma sii soconin, ayadoona ay munaasabadii isla markiiba ay dhammaatay, sidoo kalena wakhtigaas dhacay sixir bararkii weynaa, midanuuna keentay in ganacsigii dukaankiisa uu markiiba dhulka galo, ayadoona dhanka kale ay wax walba oo laga sameynayay macmacaankiisana ay ugu horreysay sonkortu ay qaali noqdeen. Sidaas ay tahay Milton ayaan haddana ahayn mid halkiis ku dhiiba, asagoona ganacsigii ahaa mid ku madax adayga, sidoo kalena lacago kale ka daynsanayay abtiyaashiis si uu bal ugu soo kabsado. Ugu dambayntiina 5 sano uu sidiisii ahaado, sidoo kalena uu ahaa mid habeen iyo maalin shaqaynayay sidii uu dukaankiisan cirka u gelin lahaa. Nasiib xumo waxaa dhacday in dukaankiisan uusan wax isbeddela samaynin, midanoona keentay in abtiyaashiisa ay u soo qoraan warqad Milton, ayagoona u sheegay in haba yaraatee aysan wax lacaga oo dambe deymin doonin, sidaas darteedna uu dukaankiisan halkaas kusoo afjaro. Midanoona kaliftay in Milton Hershey uu halkiisoo istaagay eber, iyo midii ugu darnayd oo ahayd in halkii uu ku waayay kalsoonidii qoyskiisa. Haddaba taariikhda markaad 1881dii, waxaa dhacday in Milton aabihii Henry uu uga yeedhay wiilkiisan meel wakhtigaas laga qodanayay macdanta oo ku taalay gobolka Colorado, midanuuna Milton ka aqbalay maadaama uusan wakhtigaas haynin haba yaraatee wax shaqa ah. Laakiin nasiib xumo meeshan haba yaraatee wax xuma aysan uga horreynin, ayadoona islamarkaas mar hore lagu kala baxay, ayadoona Milton uu ahaa mid magaalkiisii hore ugu sii galay, halkaasuuna shaqo ka helay dukaan macmacaan oo ku yaalay Denver, dukaankaasoona soo saarayay nooc macmacaan oo khaas ah, sidoo kalena soo jiitay Milton, midanuuna keentay in Milton uuba sannada sii joogo dukaankan si uu islamarkaas u barto habkan cusub ee macmacaan, asagoona marka wax walba sidii loo baahnaa uu u bartay diyaar u noqday inuu furto dukaankiisan cusub, kaasuuna ka furan doono magaalada caasimadda ee New York. Haddaba waxa uu dib ugu laabtay abtiyaashiis, balse ay markan waxoogaa lacaga uun u deymiyaan, laakiin abtiyaashiis ayaa si cad u diiday, ayagoona u sheegay in haba yaraatee aysan wax lacag oo dambe ku khasaarnaynin ganacsiyadiisan halista badan. Sida iyo haataba habaryartii Maadhi ayaa mar kale ku kalsoonaatay Milton, ayadoona deymisay lacag ku filan, taasuuna ku furan karo dukaankiisan labaad, ayadoona markuu sidaas lugtuu soo geliyay magaalada New York uusan wax wakhtiya luminin, asagoona markiiba bilaabay in si xeel dheer uu fahmo ganacsiga magaaladan iyo sida uu u shaqeeyo, ayadoona horraantiina uu bilaabay inuu ka shaqeeyo dukaano dad kale, balse uu u kala barto wax walba sida ay u shaqaynayaan. Ugu dambayntiina taariikhda markaad 1884tii uu halkii ku furtay dukaankiisa u qaaskaa kadib markii uu magaaladiisa toos u dhex galay, halkaasuuna bilaabay inuu ku iibiyo noocii macmacaani uu ka soo bartay Denver. Nasiib wanaagna waxaa dhacday in dadyowgii New York ay si aan caadi ahayn uga helaan macmacaankiisan, asagoona dhanka kale Milton ahaa mid ganacsigiisan macmacaan ku dhex waday ganacsiyo kale si uu bal isla muddo yarun faa'iido badan u keeno.
Sida iyo haataba sanadadii xigay waxaa dhacday in ganacsiga Milton uu marba mar kasii dambeeya hoosu dhac sii sameeyo, sababo la xidhiidhaya tartankan adag ee ka dhex jira magaalada. Nasiib xumana, isla sanadii 1886dii waxaa dhacday in businesskii Milton Hershey uu mar kale khasaaro. Laakiin Milton ayaan markan rajo dhigin, asagoona markan wax walba si toosa u bartay, sidoo kalena isku diyaariyey fursadiisana xigta. Haddaba intaas kadib Milton ayaa dib ugu laabtay magaaladiisa Lancaster si uu halkaas wax walba dib ugu soo laba bilaabo. Inkastoona go'aankan markii hore ahayn mid dankiisa ka sahlanaa, haddana doorasho kale ma haysanin. Sida iyo haataba Milton ayaa markale u laabtay abtiyaashii iyo weliba habaryartii, balse ay markan wuxuunu deymiyaan, asagoona markan u kala dhigdhigay qorshaha uu damacsan yahay iyo in markan aan laga yaabin inuu khasaaro. Waxay haataba laakiin abtigii iyo habaryartii ayaa mar kale si cad u diiday inay deymiyaan Milton haba yaraatay wax lacaga, ayagoona islamarkaas u raaciyey aflagaada iyo weliba inay ku tilmaamaan inuusan waxba dhaamin aabihii, sidoo kalena uu khasaaro joogtaha ku yahay qoyskiisan. Midanoona Milton niyadjab aad u weyn ku noqotay. Laakiin sidaas ay tahay, midani kama hor istaagin inuu raadiyo waddooyin kale uu ku heli kara dayn, asagoona ugu dambayntii u yimaaday xisaabihiisii hore, kaasoona deymiyey waxoogaa lacaga uu kusii bilowdo. Haddaba Milton ayaa mar kale lugihiisii ku istaagay, asagoona isla markiiba ku hawlgalay lacagtii deynta ahayd iyo weliba hadhaagii dukaankiisii hore ee New York, halkaasuuna mar kale bilaabay in waddooyinka uu ku iibiyey macmacaankiisan caramel mar kale, asagoona markiiba aasaasay kambanigiisan oo ula magac baxay Lancaster Caramel Company. Nasiib wanaagna, markuu kambanigiisan waxoogaa kor u kac sameeyey, waxaa mar kale dib isugu laabtay habaryartii oo markii hore ahayd mid diidanayd inay maalgashato Milton, taasoona markay aragtay isbeddelka xawliga ee uu ku socdo Milton mar kale ogolaatay inay maalgashato lacag gaadhaysa $700 si kambanigiisan uu waxoogaaga ka dhiman uu ugu soo iibsado. Laakiin shuruudda ay markan ku xidha ayaa ahayd in lacagtaasuu isla 3 bilood gudaheeda ugu soo celin doono. Haddaba wakhtiguu u socday, Miltonna ilaa hadda sidii uu filanayo wax uma socdaan. Sida iyo haataba laakiin waa markan markay wax walba isbedelayaan. Haddaba wakhtigaas waxaa macmacaankii Milton si aan caadi ahayn uga helay nin ganacsada oo British ah, kaasoona la dhacay macmacaanka qaaska ee uu samaynaya ninkan lagu magacaabo Milton. Waxay haataba ganacsadahan ayaa markii uu Milton u sheegay in macmacaankiisan uu soo dhoofiyey magaalada London, sidaas darteedna haddii uu macmacaankan ku yimaado xaaladaan isbeddel lahayn London, uu isla markaas usoo diri doono lacagtiisa, asagoona Milton heshiiskii sidii ku aqbalay. Laakiin sidaas ay tahay, dhibaatada ayaa ahayd in Milton uusan haba yaraatay awoodin samaynta dalabaadkaas gaadhaya heer la dhoofiyo, iyo midii ugu darnayd oo ahayd dhoofinta laftigeediiba. Sida iyo haataba laakiin Milton ayaan marnaba isdaafin karin fursaddan qaaliga ah, asagoona markiiba u jahaystay dhankaas iyo bangiga si uu u weydiistay lacag deyna, taasoo weliba gaadhaysa $1000. Haddaba inkastoo horaantii loo diiday lacagtaas deynta ah, haddana ugu dambeyntii waxaa dhacday in bangiga uu deymiye lacagtaas kadib iska daba wareeg dheer kadib, halkaasuuna markii dambe Milton bilaabay inuu keensado shaqaale garab siiya si uu islamarkaas si deg dega dalabkii u diyaariyo, asagoona isla toddobaad gudaheedba ku dhoofiyey macmacaankiisii ku wajahnaa London. Haddaba maalmuhu way socdeen, Milton Hersheyna ilaa hadda wax jawaaba ma helin, ayadoona marba marka sii dambaysay ay rajadiisu ay mid sii yaraanaysay, sidoo kalena uu ogaa in haddii uu markan khasaaro aysan soo laabasho dambe jirin. Waxay haataba maalmo yar uun kadib waxaa dhacday in Milton ay u timaado warqad, taasoona markuu furay gudaheeda ugu tegay jeeg ay ku qoran tahay lacag gaadhaysa 500 oo pound, midanoona Milton wakhtigaas uga dhignayd guushiisii ugu weyneyd, asagoona isla markiiba fursaddii ka faa'iidaystay, sidoo kalena bilaabay in kambanigiisii uu sii fidiyo, ayadoona dhanka kale wakhtigaas ay dalabyo badan uga yimaadeen dhankaas iyo Yurub. Haddaba sanadadii xigay Milton ayaa hawada isku sii shareeray, asagoona bilaabay inuu qabsado guud ahaan gobolkiisa Pennsylvania, sidoo kalena uu halkii ku dhisay warshado badan oo soo saarayay macmacaankiisan. Waxay haataba inkastuu wakhtigaas Milton iyo weliba kambanigiisan ay gaadheen guul aad u weyn, haddana guusha dhabta ayaa ahayd mid weli dhinnayd, ayadoona markaasuna ay wax walba bilow ahaayeen. Haddaba markii la gaadho 1893dii, Milton ayaa ka qayb galay mid ka mid a munaasabadiisii ugu weyneyd, munaasabadanuuna kula kulmay xubno samaynaya jokolaadka, kuwaasoona Jarmal ahaa, asagoona si khaas oo la kulmay qolo lagu magacaabayay Jam Lamas, kuwaasoona markaas soo bandhigaya mashiinno lagu samaynaya jokolaadka. Haddaba midna xisaabta ku darso, wakhtigan jokolaadka ayaa ahaa mid aad qaali u ah, sidoo kalena ay cunaan oo keliya dadyooga maalqabeennada ah, oo dadyooga kale jokolaadku waxa uu ahaa oo keliya waxay dhegtoon ka maqlaan, sidoo kalena aysan weligood dhadhaminin. Waxay haataba ninkan lagu magacaabo Milton Hershey ayaa rabay inuu bedelo guud ahaan waxaasoo dhan, asagoona qalabkan jokolaadka marka uu gacanta ku dhigay rabay inuu jokolaadka ka dhigo mid aad raqiis u ah, sidoo kalena uu qof walba goyn karo. Waxay haataba ugu dambeyntii taariikhda markaad 1894tii, Milton ayaa halkii ku aasaasay warshadiisan oo ugu magacdaray Hershey Chocolate and Company, halkaasuuna bilaabay inuu ku soo saaro noocyada kala duwan ee jokolaadka, asagoona adeegsanayay qaabab asagoo gooniya, midaanoona dhalisay in dadyowgii ay aad u jeclaystaan, ayadoona sanadba sanad kasii dambaysa uu soo biirinaya nooc cusub oo aan horey loo arkin. Haddaba wakhtiyadaas waxaa sidoo kale dhacaysay in jokolaadku uu ahaa mid marba marka si dambeysa kusii fidaya Yurub iyo caalamkaba, ayadoona suuqyada lagala wareegay macmacaankiisii hore ee Caramel. Haddaba waa markan markuu Milton qaatay mid ka mid a go'aankiisii ugu halista badnaa, go'aankaasoona ahaa iibinta ganacsigiisii hore ee macmacaan ee Lancaster Caramel and Company, weliba sida uu u dhan yahay, sidaas darteedna uu awooddiisa oo dhan uu markan isugu geyn doono ganacsigiisan cusub ee jokolaadka.
Ugu dambayntiina markii la gaadhay 1900 uu halkii ku iibiyey ganacsigiisii hore, weliba lacag gaadhaysa $1 milyan, asagoona markiiba bilaabay dhista kambaniyadiisan cusub, kuwaasoona ku soo saari doona jukulaadka, asagoona weliba halkii ku shaqaalaysiiyey shaqaale xirfad leh, shaqaalahaasayna xitaa ku jireen kuwa uu u dirayay waddamo kale, balse ay ugu soo xadaan, sidoo kalena ay bal wuxuun uga soo ogaadaan sirta jukulaadka oo wakhtigaas in la hela ahayd mid aad u adkayd. Haddaba tiimkan Hershey ayaa horraantii dhibaato aad u weyn kala kulmay samaynta jukulaadka, weliba nooca chocolate milkiga ah, ayadoona isku day walba ay ku guuldaraysanayeen noocan inay soo saaraan, ilaa ugu dambayntii uu arkay Milton mid ka mid a shaqaalihiisii hore oo lagu magacaabay John Schmeelk. Ninkan oona ugu dambayntii iskudaygiisii koowaadba ku soo saaray noocii chocolate ee loo baahnaa, noocan oona ahaa chocolate milk, kaasoona islamarkaas yaali kara muddo bilooyin ah, weliba iyadoon xumaanin, ayadoona noocan chocolate ay uga dhignayd in Hershey ay isla muddo yarun ku samaysay xaddi aad u badan oo noocan ah, sidaas darteedna ay ku iibiyaan lacag raqiisa, taasoona uu qof walba awoodi karo, ayagoona u qiibinaya dukaamada oo dhan, maadaama noocan chocolate ay ooli karto wakhti aad u badan. Midaanoona sannadadii xiga ay bilaabeen inay soo kordhiyaan laba kale oo nooco shukulaata, kuwaasoona hawada sii geliyey. Waxay haataba markii la gaadhay sannadii 2010-kii, Hershey ayaaba ahayd mid saleskeedu uu kor dhaafiyay 2 milyan, halka warshadiisiina uu kasii dhigay mid cabirkeedu uu afar jibaarmo, ayadoona warshadiisan wakhtigaas noqotay warshadda ugu weyn dunida. Waxay haataba isla wakhtiyadaas waxaa halkii ku geeriyooday habaryartiis oo ahayd mid mar walba garabkiisa ahayd Milton, ayadoona nasiib u yeelan inay aragto boqortooyadan jukulaada oo islamarkaas dhisay wiilkeedan. Waxay haataba midda kale aan la iloobi karin ayaa ahayd in Milton uu dhisay magaaladiisa u khaaska ah. Haddaba isla markii uu businesska jukulaadka hawada galay, Milton ayaa bilaabay inuu dhiso magaaladiisa u khaaska asaga iyo weliba shaqaalihiisa, taasuuna ka dhisay meeshii uu ku dhashay ee Derry Township, halkaasuuna shaqaalihiisa iyo weliba faamilkooda uu uga dhisay magaalo dhammaystiran, sidoo kalena leh guryo, iskuullo, goobo madadaalo iyo weliba isgaarsiin, ayadoona ilaa maanta marka la joogo ay jirto magaaladan lagu magacaabay Hershey, taasoona ku taala gobolka Pennsylvania. Dhanka kale, maadaama Hershey iyo xaaskiisana aysan yeelanin wax caruura, Hershey ayaa bilaabay inuu dhisay iskuulkan Hershey Industrial School, kaasuuna ugu talagalay inay wax ku bartaan carruurtan agoonnada ah, sidoo kalena u dhexeeya da'adda 4 sano ilaa 18 sano, maadaama uusan asagu wax fursada usoo helin waxbarasho dhammaystiran. Iskoolkanuuna ugu dambayntii hantidiisa inta ugu badnayd uu ku saxiixi doono, asagoona marka maanta la jooga iskoolkan ku saxiixantahay 40% stockga kambanigan Hershey, midanoona ka dhigaysa in iskuulkan uu ka mid yahay mid ka mid a iskuullada ugu maalqabaysan dunida. Haddaba inkastuu kambanigu ah mid hawada sii gelayay, waxaa dhanka kale dhacaysa in hoosu dhac uu ku yimaada xaaladda caafimaad ee Milton xaaskiisa, taasoona marba mar kasii dambaysa kasii daraysay, ilaa ugu dambayntii taariikhdii markaad 1915-kii ay halkii ku dhimatay. Geeridanoona Milton ahayd mid aad u xanuujisay. Sida iyo haataba waa markan markuu Milton u safri doono Kuuba, halkaasuuna ku arki doono sida uu waddankan qani ugu yahay sonkorta. Haddaba waa meeshan meesha uu Hershey mar kale ka bilaabay qorshihiisa xiga, qorshahaasoona ah dhista warshadiisan sonkor weliba gudaha Kuuba. Intaasoo keliya maaha, iyo weliba sidoo kale magaaladiisa u gooniya sida magaaladiisii hore oo kale. Haddaba markii uu dhacay dagaalkii koowaad ee dunida, waxaa dhacaysa in sonkortii ay si xad dhaaf u qaaliyoobaysay, sidaas darteedna ayba kambaniyo badan u xidhmayeen sonkor la'aan darteed. Laakiin Milton ayaa mar horeba ah mid waxaasoo dhan kasii taxadaray, asagoona kambanigiisan jukulaad ahaa mid u isticmaalayay sonkortiisan uu islamarkaa soo saaranayo, midanoona keentay in dhammaadkii dagaalkii koowaad ee dunida ayba Hershey ahayd mid kor dhaafaysay qiimo gaadhay $20 milyan, halka dhanka kalena ay Milton ahayd mid soo wajahday geeri aad u xanuun badan, taasoona ahayd dhimashadii hooyadii Fanny, ayadoona ahayd mid ilaa bilowgiiba garab taagnayd. Waxay haataba Milton Hershey ayaa ahaa mid kambanigiisii sii maamula ilaa laga gaadhay 1944-tii, asagoona markaas kadib ka fadhiistay shaqadii maamuladii kambanigan. Laakiin isla hal sano kadib shaqa fadhiisintiisaas kadib, Milton Hershey ayaa halkii ku dhintay taariikhda markaad 1945-tii, weliba asagoo wakhtigaas jiray da'da 88 sano. Ayadoona markaan maanta usoo laabanin boqortooyadiisan uu ka tegay Hershey ay maanta ku fadhida lacag kor u dhaafaysa $37 bilyan, ayadoona maanta ka mid ah mid ka mid a kambaniyada ugu waaweyn dunida. Haddaba ugu dambayntii sheekada ninka lagu magacaabo Milton Hershey ayaana baraysa in guusha mar walba ay ku xidhan tahay kolba inta aad dulqaad samayso, sidoo kalena aad horey u sii socoto. Haddaba sheekada ninkan ayay is-shabahaan sheekadii aan hore uga soo hadalnay ee aasaasaha shirkadda Amazon ee Jeff Bezos. Ninkanoona inta uusan aasaasin ka hor shirkaddan dunida oo dhan qabsatay ee Amazon la kulmay guuldarrooyin aan innaba caadi ahayn, asagoona aan haba yaraatee isdhiibin, sidoo kalena horey u sii socday. Haddaba si aad sheekadaas xiisaha badan uga war doonto, ku dhufa thumbnailka shaashada kaaga muuqanaya. Halkaas ayaa noo ballana.